Bismillahi raxmaan raxiim. Arisaala Organization waxay u dabaaldegi doontaa sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka. Waa 5 sano oo ku astaysan dadaal, waxqabad iyo horumarinta bulshada. Shantaas sano ee Risaala Organization ay soo jirtay waxay ku howlanayd si ay wax uga qaban lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybaha Risaala Organization ay waxyaabo waaweyna oo wax ku ool ah ay ka qabatay waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka, waxbarashada, samafalka iyo xirfadaynta dhalinyarta qaybahooda kala duwan oo lagu tababaro tababarada. Arisaala Organization dad muddada ay soo jirtay waxa ay wax weyn ka qabatay waaxyaha aan soo sheegay ama qaybaha aan soo sheegay oo bulshaduna ay ka markhaati tahay. Waxaa ka faa'iidaystay dad aan tiradoodu ka yarayn 10,000 oo qof. Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa cid walba oo Risaala Organization soo garab istaagtay muddadaasi ay soo jirtay, ama hay'ad ha noqoto ama shakhsi ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee mar walba u heelan inay Risaala Organization garab istaagaan. Waxaan leenahay abaalkiina lama gudi karo. Jazaakum Allahu khayran. Intaa iyo ka badanba waan idinka sugaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arisaala Media waa qayb ka mid ah Arisaala Organization. Waxaanu duubnaa barnaamijyaadka Islaamiga sida kulanada Ramadaanta oonu duubnay 4tii sane u dambeysay 120 xalqadood. Barnaamijka Beerta Ramadaanta 120 xalqadood. Waxaa kaloonu duubnay muxaadiraad kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah duubista xafladaha, qalinjabinaha madrasadaha, macadada iyo bareefadada. Waxaanu ka caawinaa iskuullada inaanu qaadno waqtiyada imtixaanada sawirada kurarka. Waxaanu u qabanaa bulshada inaanu duubno aroosyada. Arisaala Media waxaad ugu soo hagaagaysaa fiidiyoyo heer sare ah iyo sawiro ku cajabinaya. Kusoo dhawaada Arisaala Media.
Tababarada iyo barnaamijyada waxbarashadu waa qayb ka mid ah adeegyada Arisaala Organization uu qabto bulshada. Muddada 5tii sane lasoo dhaafay, Arisaala Organization wuxuu qabtay barnaamijyo tababar iyo waxbarasho isugu jira. Barnaamijta uu qabtay tababarada waxay dhanaayeen 16 tababar, kaasoo ka faa'iidaysteen 560 qof oo iskugu jira macallimiin, arday iyo maamulayaal. Barnaamijta waxbarasho ee ururka Risaala uu qabtay muddada 5tii sane uu jiray hadda waxay dhanaayeen 22 program ama barnaamij, waxaana ka faa'iidaystay bulsho gaadhaysa 2,200 oo qof.
Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Jirku wuxuu u baahan yahay jimicsi, ruuxduna wuxuu u baahan tahay dikriga Ilaahay. Arsaala Organization waxay qabatay 5tii sano lasoo dhaafay barnaamijyo wacyigelineed oo kala duwan oo lagu dhisayo ruuxda qofka. Barnaamijyadaas oo ay ka mid yihiin nadawaad, muxaadaraad iyo lagjaro toosa, kuwaasoo ka faa'iidaysanay dadyo aad u fara badan. Sidoo kale Arsaala Organization waxay qabataa barnaamij wacyigelin iyo taakulayn caafimaad iskugu jira. Barnaamijkaas oo ay ka qabato meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Boorama iyo tuulooyinka ka baxsan sida Dila, Baki, Geediqsi, Quljeed iyo Abuqays. Barnaamijkeeda waxaa ka faa'iidaystay dadyo aad u fara badan oo gaadhaya ilaa iyo 900 iyo ka badan. Arsaala Organization waxay u hadashaa dadka masaakiinta, waxayna uga soo qaadaa dadka waxhaysta, waxayna siisaa dadka waxaysan, waxay caawisaa dadka xilliyada adag sida udxiyada, Ramadaanta iyo xilliyada qabowgaaba.